Galab wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyay deegaano hoostaga gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ciidamada dowlada federaalk ee Soomaaliya ee geysa gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaaf waxay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolkaasi Gedo. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubabka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyay inta u dhexeysa deegaanka Geedweyne iyo degmada Luuq, gaar ahaan deegaanka Shaatalo, halkaas oo dhowr jeer ay Al-Shabaab weeraro ka fuliyeen. Howlgalkan oo ay si wada jir ah u fulinayeen dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil sarsare oo ay kamid yihiin la taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga, Gaashaanle Dhexe Cismaan Cabdi Qorax, iyo la taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Cumar Biixi. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, isla markaana ay dadka ku dhibaateyn jireen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa inta ay ka xaqiijinayaan amniga wadada u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Howlgalkan ciidamada kala duwan ee dowlada Soomaaliya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan ay ciidamada dowladda dagaal xoogan kula galeen Al-Shabaab wadada u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in si degdeg ah loo soo celi doono ciidamada Eritrea u jooga tababarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha Eritrea ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyada sida gaarka ah loo tababaray, waxa uuna u kuur galay xaaladooda nololeed, isagoona warbixino ka dhageystay qaar kamid ah saraakiisha iyo askarta oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu mahad celiyay booqashada ugu yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamada ayaa uga warbixiyay qorshaha dowladeed ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaas uu sheegay inay cadow ku yihiin horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay fulinta ballanqaadkiisa ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isagoona xusay sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu farxeen muuqooda halka ay cadowga kaga naxayaan cududooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Eritrea ugu mahad celiyay tababarka ciidamadan oo ay qayb ka qaadan doonaan xasilinta Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo dhankiisa madaxweynaha Eritrea ayaa booqday goobo ku yaala dalkaas oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta gaaray degmada Wisil oo si rasmi ah loogu dhawaaqay inay kamid tahay maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya safar dhulka ku gaaray deegaanada Kheyrdaro iyo Bajaale, halkaas oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda guud ee labada deegaan, isagoona kaga sii gudbay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Wafdigan oo ka koobnaa xildhibaano heer federaal ah, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo qaar kamid ah guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug ayaa soo gaaray degmada Wisil oo maanta golaha wasiiradu u aqoonsadeen inay ka mid noqotay degmooyinka rasmiga ah ee Galmudug. Madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho maamulka iyo shacabka degmada Wisil si uu madaxweynaha ugu kuurgalo xaaladda guud ee degmada Wisil.
Reer Kaydaro, markii hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida niyad samida walaalnimada leh noo soo dhaweyseen. Runtii aad iyo aadka qiimaha badan, waa mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, reer Kaydaro annaga dadka runtii waxay nooga mid yihiin safka hore ee reer Galmudug dadka ugu qiimaha badan. Waxaad tihiin dadka iyadoo duruufahaas lagu jiro oo abaartaas lagu jiro oo colaadaas lagu jiro.
Haddana go'aansaday inaad cadowga iska difaacdaan oo cadowga iska difaacdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waddanka abaar baa ku dhifatay, waa ognahay si guud waddanka abaarta kala mid tihiin. Runtii waxaa idiinsii dheer inay cadowga argagixisada ahay dhibaato ay la kor taagan yihiin oo la yimaadeen deegaanadan. Waxaan rabnaa marka hore inaan meel hay-adaha samafalka iyo cid walba oo wax la baxayso Ilaahay wax siiyey aan ugu baaqno, sidaan horeba u sheegnay, in la kaalmeeyo, la gargaar lala soo gaaro deegaanadan abaarta guud ay colaaddu u raacsan tahay. Intaas kadib, reer Kaydaro, adinkoo walaalihiina kale iyo deegaanada idiin dhadhow aad iskaashanaysaan, waxaan idinku dhiirogelinaynaa, idinku ammaanaynaa, idinkugu bogaadinaynaa inaad cadowga difaac ka gasheen, iska difaacaysaan, diyaar u tihiin. Haddana waa idinku sii dhiirogelinaynaa inaad safka isku qabataan, cadowgana iska kaashataan. Ciidamada iyo shacabka dhammaan reer Galmudug safkayn kula jiraan. Runtii maamulka iyo culummada reer Kaydaro waxaan ku ammaanaynaa sidaad bulshada ugu horkacdeen, ugu hoggaamiseen, inaanaan u jilcin, inaanaan cadowga aysan naga helin daganti.
Waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha, bal iminkana qodobkaasi dibadda. Britain ayaa diyaarado dagaal ah u dirtay dalalka Finland iyo Sweden, halkaas oo dhoolatus ciidan oo wadajir ah uu ka socdo. Arrintan ayaa timid kadib dhowr toddobaad kadib markii dalalka Finland iyo Sweden ay codsadeen inay ku biiraan NATO kadib duulaankii Ruushka iyo Ukraine oo bilowday bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ingiriiska, tallaabadan ayaa qayb ka ah joogitaankiisa sii kordhaya ee gobolka, halkaas oo ay hoosta ka xariiqday sida UK kaga go'an tahay xoojinta awoodeed ee difaaca wadajirka, halkaas oo ay hoosta ka xariiqday sida UK uga go'an tahay xoojinta awoodeeda difaaca wadajirka iyo go'aanada amniga wadajirka ah. Xogayaha difaaca Britain ayaa tilmaamay labada dal inay yihiin saaxiibo muhiim u ah dhanka difaaca, isagoona muujiyay sida uu u soo dhaweynayo codsigooda ku biiritaanka NATO. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.